Halkan oo ah dugsiga Jenaraal Careys ee Godod waxaa ku xareysan askar ka tirsan ciidamada daraawiishta dowladda Puntland oo muddooyinkii dambe tababar u soconayay. Ciidamadan oo la baray qaababka kala duwan ee tababarka ayaynu kala qayb galnay bandhig ay kusoo bandhigayeen waxyaabihii ay barteen muddadii tababarka u socday, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay biitiga, jimicsiga, gaardiga iyo salaamaha, tabta dagaalka, furfurka iyo xirxirka hubka waaweyn iyo shiishka. Sidoo kale halkan ayaa lagu barayaa dadka kusoo dhaawacmay dagaalada iyo dadka beeshinka ah, kuwaas oo aan xamili karin tababarka la gelinayo askarta, iyagoo la barayo diini, shuruucda kala duwan ee ciidamada, maadi iyo waxyaabo kale. Dugsiga Jenaraal Careys ee Godod ayaa u muuqda mid la baratamayo dugsiyada kale ee lagu tababaro ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland, iyadoo la filayo inay kasoo baxaan askar anshax, dhaqan iyo tababar ahaanba u fiican. Taliyaha dugsiga Jenaraal Careys ee Godod, Gaashaanla Dhexe Cabdi Aadan, isagoo ciidamada tababarka u soconayo la hadlay, ayaa kula dardaarmay inay awoodda saaraan difaaca qadiyadda Puntland.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Allah weyne waaxid. Waxaan salaamaya dhammaan ciidanka iyo ciidamada daraawiishta ee Puntland meel kasta ay kala joogaan, kuwa hadda howlgalka ku jira ee shaqooyinka iyo waajibaadka shaqooyinka gudanaya, ama buuraha ha joogeen ama waxa weeyaan badda ha saarnaadeen, meel kastoo ay joogaan ciidamada daraawiishta ee Puntland, ciidamadii idinka horreeyey tababarada ka baxay, sida ay sharafta iyo magaca iyo sumcadda shacabkooda ay ugu dhex leeyihiin, taasaa idinkana laydinka rabaa inaad ugu dhex yeelataan ururkiinnan guud ahaan. Ururkiinna waxa weeyaan ma garanaysaa hubka iyo qalabka iyo ragga dhalinyarada ay wadataan intuba sharafta iyo magaca iyo sumcadda waa shacabkiina. Ma ballan qaadaysaan? Ma ballan qaadaysaan shacabkiinna inaad u turaysaan? Ma ballan qaadaysaan dhammaan waxa xumaanta la xiriiraya ee Puntland cadowga ku ah inaad la dagaalamaysaan? Ma ballan qaadaysaan? Dirayska askarigu uu labisan yahay sharaftii shacabku labisan yahay. Dirayskan looma baahna inaad caagad iyo jaad iyo bahalkii intaad qaadato oo sharafta dirayskii aad ku ciyaarto. Dirayska waxaad u xiran tahay waa shacabka, waxa kuu gadayna waa shacabka canshuurtiisi wey. Wax laga waxa mushaarka aad qaadanayso waa shacabka canshuurtii laga qaaday. Waxa ay kuu siinayaan oo canshuurtooda looga qaaday oo dirayska lagugu gadayo oo mushaarka lagugu siinayo waa inaad cadowga aad ka difaacdo oo Al-Shabaab aad gacan bir ku qabato.
Jigta waxaan dareemaa intaan jaanibku ogaanoo berri jigirta soo aadan baan jiifka ku arkaa ee saakana waxaan jilahayaa jiifta daba dheeree jawiga isbedelay maan wixii jira ka sheekeeyo. Alla Ilaahay run lama jaaxido iyo jaaniskii wacanee jankuliyadda Godod macallimada xiisadda u jeedsha siday boorka uga soo jafeen ciidamada jooga oo ay u jalanjooliyeen waa u jidbaysnahaye. Jawi fiican iyo moral bay nagu jeheeyeene jaamacaddii naataa ka furan jeexa gododeede. Jimco iyo ninkii laba asbuuc jooga gudaheeda oo aan jug iyo googoys ahayn jaliiladii raaciye. Durba wuxuu la jaanqaadayaa maamul jookareh. Dalka waa u soo jaxartameen jeenaraalladuye. Jiritaanka Soomaaliya yay jamil ka qaateene. Waa johorad igu qaaliya iyo jiil inoo kacae. Ilaahay jannaan uga baryey iyo jaase khayr badane.
Axmed Cabdulaahi Baasto, Puntland TV, deegaanka Godod.